Waan idin basaasi, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga AJ iyo Fadna. Waa anagii oo soo laabanay. Dad badan baana weydiiyey xaggaa ku maqnaydeen. YouTube iska joojiseen?
Iska joojin horta.
No, YouTube maan joojin, laakiin dee usheeg maxaa nagu soo kordhay?
Maya, wax baan ku maqnayna, gurigaan ugu soo kordhay hadda, gurigaan ugu soo kordhay. Marka gurigaasaa busy ku ahayn iyo caruurtii, marka waxyar mashquula iska noqonay.
Guri marka loo soo guriyo maarata waa ogtihiin dhibaata leedahay guri marka weliba dib loo sameynayo, waxyaaba badan laga bedelayo.
Easy maaha.
So intaa inagu ekaatay horta, laakiin dadka nagu soo biiray iyo dadkii na miss gareeyey, noo xiis maxaa xiise u qabay videoyadeeda oo dhan, messageka noo soo diray, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Laakiin insha Allah waxaan ii sheegayaa video badan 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 baan soo wadnaa. YouTube-na kamaan tegin, laakiin waqti baan weynay. De hadda waa soo laabanay. Ta kale aan ii sheegayno waxa weeyaan YouTube channel oo kale baan furanay oo ku saabsan wixii lifestyle familyga ahaa.
Family vlogs.
Family vlogs. Waa halkana meelaha soo dhigi doonaa, screenka ku arki doontaan, oo waxaan ugu talagal qura wixii vlogs ah, family vlogs, haddii waxyaabaha naga familyga aan sameyno aan duubno.
Wiigii laba cajal naa soo gelino hadduu ilaa yiraahdo.
Yeah,
Marka Arrintaasaan ugu talagalnay channelka cusub weeye.
Insha Allah.
Tanna insha Allah sii wada.
Maanta videogani saa titleka oo aragteen muxuu ku saabsan yahay?
Deeqa Afro aan reaction ka bixinayna hadduu ilaa yiraahdo. Marka videogeeda cusub, kii hore maaha, kan cusub oo hadda ay ka hadlayso sababta ku kalifay inay waxaas sameyso, arrintaasaan ka hadlayna hadduu ilaa yiraahdo. Meelo qaaraan qaadanay videoga waan daawanay.
Daawanay.
Marka siiba Faaduma daawatay, aan in yaraan ka daawaday, laakiin badanka hadda waa dhamaystay. Laakiin intii waxaan ka qaadanaa muhiimka ah, because videoga dhan wuu dheeryahay.
Yeah, waa wax weeyaan videoga ay soo saartay maaha iyadu, wax weeyaan video oo lagu La wareysanayo oo maxay ahayde wariye Dalmar baa wareysanaya oo su-aalo weydiinaya sababta maarata ay u samaysay videogaas.
La wareysanayo.
Horta ana waxaan doonaa inuu geysino wixii maarata anagu negativeka. Videogii hore waa daawateen, kulley waa aragteen, of course dadka dhan YouTube dhan bay maarata dhex maraysaa. Marka anagu horta sababta hadda aan videoga aan doono aan ka hadalo waxa weeyaan because gabadha videoga waan daawaday, videogeeda way ka toobad keentay, dadka o dhan bay saamaxday wixii xunba maxaa la Ha sheegay iyo waxay samaysay iyo wixii o dhan xagga Ilaahay bay u noqotay.
Sheegay.
Marka waxyaabahaasaan ka hadlaynaa anagu maarata wixii negativeka ma jeclin. Videoga hore maarata maan doonin inaan reaction ka sameyno. Dadka YouTube oo dhan intooda badan way ka hadleen. Marka intaas ayd ku filan anaga maarata tayada uma baahnid.
Horta way fiicneed dadka reaction kaga bixiyey. Maxaa dhacay? Qofka walaalkaaga markuu qaldan yahay waa inaa yac dheedeed haddaadan qabanin. De hadda videogaas saan ku ogaan haddaa yaabtid, Faadimo walaasheeda iyo ka yar oo Faransiiska ku dhalatay oo gabar yar ah aan noo soo dirtay af Soomaali ku hadashay.
Oo iyadoo yaaban.
Iyadoo yaaban waxay taagan tahay mastes ma Soomaalidii dadkii waaweyna maasaa noqdeen. Dee people, I was shocked. Waxaan taaganahay saamey waxaa kasoo qaylisay jegare waan taabanay indhaha gacanta baw.
Marka
Markaas laakiin taa markaa indhaha saarnay waan yaabnay, dad badanaa reaction ka bixiyey. Intaasaa ku filnaa inaa hadalna ma ahayn, inaa wax kasoo duubna ma ahayn. Macnaha dee horta qaladkeeda waa loo sheegay, qaladkeedana way qalatay inay qalad samayso. Videogaas ma ugu talgelinay dhehday.
Laakiin haddana talagadka maaha, wax weeyaan aniga say la tahay maaragtay dheh videogan ay la wareysanayo inaad daawateen ma garanayo, laakiin aniga weliba saan ugu sheegay maaragtay, because videoga waxaan ku dooranay inaan maaragtay aan dubno, because labadeeda way ka hadlayna masaan, oh, haddaan ka dubno bal ka waran reactionka videogeeda waxay ka tiri. Marka aniga qeyb ba aniga walahay ii muhiim ah ay tiri, oo ay tiri ma doonayo anigu in muslimiinta aanu noqdo sababta lagu karbaashiyo. Waxay ka wadaa qeyb hadda aan doonayo inuu Jamaal daawado oo horta marka hore dhaan horta dadka o dhan walahi interviewga haddaad daawataan waxay gabadhu maaragtay kuma faraxsana waxay samaysay. Dadkii oo dhanna maaragtay iyada ama threatka siiyey, u hanjabay, caayay, wax kasta sameeyey maaragtay dhe, oo iyada de ku saameynaya maaragtay dhe, way cafisay. Anagu ma lihin maaragtay Deeqa waxay samaysay waa caadi ama way fiican tahay, waxaas anagu midda ma odhanano. Of course waad aragtaan, waa ujeedaan inay xun tahay, laakiin anagu waxaan doonaynaa inaan ka hadalo tan Deeqa. Marka waa qof bini aadana oo diinta Islaamka ka mid ah dadka follow gareeya.
Maya, koley waa qof muslim ah, qofka muslimka lagu qaldamaa, qaladkiisa hadduu kusoo noqdo alxamdulilah. Iyadana waa say sheegtay, qaladkii waa kusoo noqday. Marka Aad iyo aad ay umahadsan tahay, because caruur badanaa daawanaya. Sidii hadda aan sheegay, saamihii walaasheeda markay noo soo dirtay, waa gabar yar, way ku daysan kartaa, waa lagu daynayaa. Marka qof fanaan haddaad tahay, qof oo social media caan ku ah, waa inaa is ilaalisa. Xaduud baa leedahay, xaduudka inaa soo dhaafin, because dad badanaa ku daawanayo dhalinyaro ah. Markay adiga ku arkaan caadi caadi waxay u arkayaan dee iyagii dhalinyarada af Soomaaligii marka hore dhibaato ku hayay, af Soomaali lahaantii dhibaato ku hayay, marka kana ugu sii dartid de wixii oo ka arki jireen Rihanna iyo Beyonce iyo dadka heesaha Maraykanka ah oo iska qaabinayay gaalada caadiga ah, hadday si Soomaalidan caadi u arkaan, de waa laga fiicaya dhalinyaradii. Laakiin alxamdulilah way ka toobad keentay, alxamdulilah way ka toobad keentay.
Marka anagu horta inta waxaan doonaa intan aan ka hadalo nala daawada su-aashan la weydiinayo. Waxaan doonayaa Jamaal inuu daawado at the same time. Su-aashan anaga noo muhiima oo weydiinayo, taasaan doonaa aan ka hadalo. Marka hadda intan nala daawada.
Inta.
Deeqa Afro, imika hanjabaad naftaada abaa kugu timi. Sidaynu ognahay, sharciyadan westernka degantay, weliba dalalka Scandinavianka, haweenkana xuquuqdooda aada loo ilaaliyo. Videogan ugu dambeeyay ee aada soo saartay haddii uu u gacan galo mediada Europeanka ama Scandinavianka oo ay soo bandhigaan Facebook iyo social mediada intii qof ee kugu hanjabtay, waxaa dhici karta inay u isticmaalaan propaganda ka dhan ah Soomaalida iyo muslimiintu inaanay ahayn dad la qabsan kara wadamada Scandinavianka oo kale, oo la odhanaya inantan bal eega waxay samaysay, waa intaa inay jirkeeda soo bandhigto, intaasoo hanjabaadana way ku timi. Adigu haddii ay kula soo xiriiraan, diyaar miyaad u tahay inaad noqoto ushii lagu garaacayay dadka Islaamka iyo Soomaalida?
May walaalo, may, taas ma noqonayo. Ilaahay baana ka magan galay inaan Soomaalida inta ka kaxeeyo ajnabi geeyo dhaha laygala caawiyo, lagama yaabo. Fahmaysaa?
Absolute.
Markaasaa le waxay tahay anu dadkayga iyo dhaqankayga iyo diinteyda waan jeclahay. Markaa dadkayga leeyahay, Dalmarow, waxaa soo gelaya dad oo maxaa soo gelaya muslimaa soo gelaya oo kale wadamada wadanka inaguna nool oo ayaga laftirkooda haddii dhibaatadaydu gaarto, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay igama dhigo ushii muslimka iyo lagu garaaci lahaa dadka qaxootiga.
Waa hadda waa maqlayseen, idinkana waa ila maqlayseen. Intaas clipkaasa waxaan ugu helnay, maxaa waxaa fahmi kartaa qofka levelka u joogo. Marka arrinta hadda videoga ka hadashay waa arrinta keliya aan Ifaadumo aada noo soo jiitayba. Maxaa dhacay? Soomaalinimadeeda iyo diinteeda meel waxay ka taagan tahay adag. Qofka bini-aadanka wuu qaldami karaa. Qaladkeeda hadda waxay tiri, fiir, qaladkeeda, qalad inay gashay way qaratayba, laakiin waxay tiri waxaan ka toobad keenay. Marka arrinta yar, intii yar hadda ka hadlaysay oo maxaa la lahaa Soomaalinimada iyo diinteeda iyo meesha uu taagan yahay, waxay meel qaaraan u dhigtahay dheede. Marka intaa yar waa shay qaali ah, qof qiimo, wallahi billahi waa ku duce, somehow qalbigan kaga duceynayaa. Intaa yar haddayna gaalada geeni, because gaalada haddii loo geeyo naceebkeeni, xumaatadeeni banaankay soo dhigayaan, weli khaasatan muslimiinta dhan bay weerarayaan. Iska daa xataa videoga, because dad qaaban iyo caadi u tahay gaalada. Laakiin alxamdulilah, jazaak Allah khayr Deeqa, aad iyo aad umadsantay. Wallahi billahi qalbigan kaga duceyn. Intaa yar markaan arkay, wallahi qalbigan kaga duceynaya wallahi. Faaduma, adigta arrintaa maxaa ka dheeleedaa?
No, intay tiri wax weeyaan, ani I think it's because waxay sababtu weydiinaya waxay ahayd caseka ay maaragtay, iyaduba way tiri videogaadaasi daawataan, waxay tiri case adag weeyaan, oo marka waxaa dhici karta wax la yidhahdo maaragtay haddii ay hadda maanta ay casekani videogeeda iyo wixii maaragtay ay buuq badan dhalisay Soomaalida dhexdeeda oo social mediaga iyo wixii ku dhex jirto. Maanta waxaa inaga mida dad maaragtay Soomaali ah oo diinta ka baxay, oo markaa maxay ahayde agendaga kale wata, oo diinta Islaamka sidii maaragtay loo joojin lahaa ama waxyaabahaas oo kale dagaalkooda maaragtay dagaalkaa ka qayb qaatay. Marka waxaan leeyahay videoga wax kasta oo viral taga maaragtay oo social media ku wareega wuxuu gaari karaa dhinaca kale. Maxaan ka wadaa dhinaca kale? Waxa weeyaan dhinaca xagga maaragtay western mediaga wuu gaari karaa. Waana run tan maaragtay, waxa weeyaan waxay saameyn kartaa sidayba u tiriba inay ay u noqoto ushii lagu garaaci lahaa muslimiinta. Way noqon kartaa. Ha yaraysanina walahi, waayo haddii maaragta ay reactionka la arko Soomaalida ay ka bixisay, Soomaalida waxaa loo arkaa muslim un, wax kale looma arko. Marka muslimkii kala gaadhaysa, waxaa loo oranaysaa siduu hadda wareega uu weydiiyaba, waxay noqon kartaa sabab la yidhahdo wakaa tusaalihii, wakaas ee gabadhii waa loo hanjabaya, waa wax weeyaan waa way ku kaceen.
Muslimiinta Yurubta joogta lama qabsan karto. Marka wixii wax la doonaya in normal laga dhigo. Marka qoftii laftigeeda ee wixii samaysay, hadday tiri anigu ma doonayo ushiis muslimiinta lagu garaacayo inaan noqdo, oo ay ka xun tahay, ay tiri uma geenayo, umana dhaaf, maaragtay, waxay ku tusaysaa qoftan in adigu qof muslimaa tahay, in lagu naxariiso maalinta looma qiyaamaha waad rabtaa, in Ilaahay ku dambi dhaafo waad rabtaa. Qofku qofna maanta qof dembi aan sameyn oo nool weli ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii ka toobad keena unbaa ii dhow, qofkii toobad keena. Marka qoftani Ilaahay baa maxay ahayde saamixi kara. Inagu dadku dad bini aadamay nahay, iyadan la mid nahay, khalad way gala. Okay, khaladkay samaysay waa run, waa mid weyn, waa waxaweyaan waa mid ceeb ah. Laakiin anigu waxaan ka hadlaynaa, anigu waxaan ka hadlayaa ayo labadeedaba aan sheegayna, waxa weeyaan maadaama ay xaggii Soomaalida iyo dhaqii Soomaalida iyo diintii ay tiri baan anigu u taaganahay, mana doonayo inaan noqdo sababta lagu karbaasho muslimka. Taasaa muhiima. Marka intaynu cadowgii u dhiibi lahayn gabadhii maarata oo aynu ceebteeni dibadda uloo sii qaadi lahaa, waxaan odhan lahaa hadalka hala yareeyo waxyaabahan maaragtay dhe aynu waa inanteeni, waa muslimkeeni, mar waa muslimena. Marka waa inaynu ilaashano oo inagu aynu ceebteena dibadda u saarin weeyaan, inagu is ilaashano, waayo muslimiinta kale gaari doontaa. Waa maqasheen Ayaan Xirsi, qofkii aan hore u maqlin waad maqlaysaa. Wax weeyaan waa qofkii, wax weeyaan qofkii familigiisa gurigiisa karbaashay bay jecel yihiin dadka ka outside-ka ah, dadkan gaalada ah. Marka iyadana saasoo kale iyana noqon gabadha iyana fogeyn inan waxaynu weeyaan. Anagu markaas hadda intaasaan odhanaya. Of course maaragtay qofku khalad wuu geli karaa, waa khalad weyn, waa run, laakiin walaalayaal inagu yaynu istoogan. Marka taas anigu reactionkeeda iyo waxaan ka dhibanay intaasi tahay aniga.
Intaas weeye. Marka Deeq horta aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya iyo wariye Dalman mu ahay Dalman?
Dalmar.
Ah, Dalmar, aad iyo aad aa umahadsantihiin intiyo video. Deeqana aad iyo aad aa umahadsan tahay oo muslimiinta iyo islaamka aad uga fikiraysid, because dhaawac weyn haddii kala gaari lahayd muslimiinta iyo Soomaalida qaastan, hadeeba nafta noo keenaan meelahan ka socdaan gaalada mar walba wax naga sheegaan. Laakiin aad iyo aad aa umahadsan tahay. I hope videoga wax lamid ah inaan soo saarin. Kaftan layga tahay intaa marka.
Laakiin ha wax weeyaan ilaahunba maaragtay, Ilaahay haddaad maaragtay us dhawaatidna aadan waxana ku noqon, dee way fiican tahay. Wayna tiri mana doonayo anigu inay dhalinyarada maaragtay 2019ka hadda wax soo saari doonaa inaynan u noqon maaragtay iyadu tusaale oo aynan waxyaabahaas oo kalena ku dhaqaaqin, mana rabto. Videoga haddaa si daawataan interviewga waad maqli doontaan, waad arki doontaan, way sheegaysaa. Waxayna tiri aniga ushii ku dhacday. Waa runteed, qofku hadduu wixiisa qirto uunan maaragtay kasoo noqdo waa waxa ugu weyn. Inagoo dhan muslimiin waxaynu rumaysanahay hadduu qofku uu dembi galo inuu toobad keeno. Way toobad keentay. Marka walaalayaal, inanta intaad maaragtay xumaanteeda iyo wixeeda maaragtay aad dadna dabadda sii dhigi lahaydeen, ani waxaan lahaa u naxariista, isu naxariista. Haddaad u naxariistaan qof Soomaali ee muslima oo weliba Soomaali, haddana waa adoo kale isu naxariistay. Gabadhaad berito, annaga gabadheedu waxay noqon doontay, waxay noqon Ilaah baa og.
Gabdhaha keliya maaha, waa isku mid.
Gabdhaha laakiin I know, laakiin dee gabdhaha inta badan ceebka, of course.
Anyway, Marka videoga halkaan ay ku eg tahay.
taas waa la yaqaanaa.
Marka aad iyo aad amaastiin, ha iloobin inaa subscribe garaysaan.
Insha Allah.
Mana naga soo daanad, video badan aan soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waan soo laaban doonaa.
Channelka cusubna ha iloobina, AJ Fadna and the
Family. No, and the family maaha.
Family.
Waxa
AJ Fadna and the AJ Fadna.
Channelkiisa noo garanay marka waran.
Hadda adduunka mashquula la iska
Okay, waxa weeyaan anaa idin sheegay, waxa weeyaan AJ iyo AJ and Fadna Family Vlogs weeyaan. It's just waxa weeyaan intaas weeyaan, waa vlogs just.
Waa caynkaa weeye.
Waa intaas. Marka make sure inaad subscribe garaysaan haddaad doonaysaan dee inaan xagga nagala socotaan wixii kalena.
Mar walbana ha iloobina aan istaageerno. Marka intaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.